Baa iga saameeyey. Marka ama familkii ha iga gooyeen ama dad kale ha iga gooyeen, cidna ma blame garaynayo, laakiin dagaaladii sokeeye markay dhaceen berigii qixi baa fartu iga goodu dhahay, ma fahantay?
Oo qixii Soomaaliya wuu noolaa, horaadka ay wada wen yihiin. Haye.
Ha, 91kii. Marka dagaaladii qaxii berigii markii la qaxayay saas fartu iga goodu dhahay, dagaaladii xabad baa iga dhacday. Marka fideogaasaan arkay hadda kahor uu ka sheekaynayo. Lahjadan afmaygana wuu yaqaanaa oo isagoo dhowr mar maamaaye iyo wax ka sheegsheegaya waa arkay. Marka niyo aniga shaki weyn baa i galay, ma fahantay?
Ha, caaw ma seexatay?
Wallahi bas.
Markaa seexatay shakaas kugu jiray, weli kaama bixin miyaa?
Waniyo shaki wallahi xalayd baan seexay, waa dhafray, ma fahantay?
Adoo shakaysana ku seexatay waa kusoo la soo kala miyaa?
Lifeka Soo dhacba saa ugu dhacayay oo wixii soo dhacba u raadinayay waa dhafra, ma fahantay?
Ay, wallahi Soomaali waa laga waalay. Haye, waa arrin wanaagsan.
Marka arrintaas niyo wixii jira way imaan doonaan. Asaga laftigiisa wuu ka gaabsaday markuu lifeka soo galay. Wax badan muusan sheegin. Wuxuu dhahaa maamadaas arrinteeda Saadiq baa arrin baa su-aal weydiiyey. Wuxuu ku yidhi haddii lacala maamadu ay diido, ay tiraa wax walba wiilkan wiilkaygii ay ku indha adeegsato, ma ogashahay inaad DNA martid? Marka wuxuu dhahay arrintaas ka hadli maayo, maamadan keenaya, markaasaan falanqeynaya buu yidhi, ma fahantay?
Asaga future hadduu mar maamada keenayo hooyis maaha. Anaa hadda caddaynaya, hadduu mar ku dhawaaqay inuu keenayo maamadaas islaamiyeed, hooyis maaha. Qofna hooyis meesha mas keenay. Aad u mahadsantay. Cafiifa, soo dhowow.
Waan ku dhawaay, kusiis dadkan kale iga sii hormari. Waan ku salaamayaa dhammaantiin.
Nooleeya, soo dhowow. Yaa ku xigay? Raaniya, soo dhowow. Raaniya, see u aragtaa?
U arkay inay maamadu hooyadiis tahay because mar hore kasoo hadashay Dalsan TV aan ka fiiriyey, Eltiraan ka fiiriyey, ilintir maa la dhahaa gacanta maamada sheegaysay and the same gacan meesha yaalo waay. Marka runtii la waa arkaynaa meeshay runta kasoo baxdo. Kolley cunaa qof ma dhahay cunuga aan dhalin ani ma aha, ama cunuga ani dhalin ma dhahay anigaa dhalay. And then tilmaantiin way bixisay oo fara ka goonay tiri before all this. Maanta mar hore ay sheegtay raadinaysay. Marka asagana hadduu og yahay in maamada ay soo raadisay, inuu like hoos hoos u raadiyo oo DNA u qaato, way badan inuu u maraa jirto. Laakiin tomorrow hadduu hooyadiis
Maamada barnaamijkeeda iyadoo laga hadlaayo ayaa kuwa waxay yidhahdeen maamada keen oo maamada mataqaanaa ii sheeg aan inta mataqaanaa wax ku siino, caawino, waxyaala noocaasay dheheen, ma fahan? Asaga muusan dhihin. Sidoo teeda kale hal hadal uu yidhi, oo wuxuu yidhi maamadan arrinteeda hadda ma ahan, way soo gaadhay 2022 bay soo gaadhay, 2021 maamadan TV bay tagtay caalami ah, bay ka baafisay cunugeedii, qaabkay u kala tageen, qaabkay u kala kulmeen, ma fahantin? Niyo marka waxa waaye haddii cunugaas asaga waxa waaye wuxuu ka cararayaa, ma fahantay, social mediahan iyo barnaamijkaas soo galay uu ka cararayaa, ma fahantay? Hadduu nin rag yahay oo hooyadiis ay tahay ama
No, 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 hadalkaas hadalkaas ma qabanayo. Hadalkaas ma qabanayo. Markii ay soo gashay social media kuma jirine, haddii hooyada muxuu qaban waaye?
Dhegeysadeeniyo adiga waxaa ninkaas hadduu aqli leeyahay ama ay dhashay ama aysan dhalinba, maamadan WhatsApp ay leedahay, telephone ay leedahay, telephone kusoo xalin lahaa, Soomaalidana kor uga bixi lahaa, ma fahanti? Sheekadan halkaas kusoo xiri lahaa, ma fahanti? Way isku dhammaan lahaa sheekadan iyo, ma fahanti?
Okay, aad baa umahadsantahay. Markaad waxaa aaminsantahay inay hooyis tahay. Nooleeya, soo dhowow. Nooleeya, soo dhowow. Nooleeya, iga cuna, iga cuna, iga cuna hadduu qofka hadlaynin.
Deeqo.
Horyaa nooleeya, hadal, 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 hadal. Waa wadaay.
Waaba tuurtay miyaa? Hadashay, way hadashay miyaa? Deeqo may dhahday?
Deeqo may dhihin, aniga waa Deeqo wax ku dhahay.
Ha.
Aniga
Walaa Deeqa waa ku salaamaya, Cafiifa, dhammaantiin, Irania iyo
Aniga waxaan aaminsanahay mataqaanaa Zuhayd inta uu qabay ayaan aaminsanahay.
Soo dhowow.
JJ, welcome.
Maxaa dhahay? Suhayb intuu qabay?
Ayaan aaminsan Suhayb ra'yigii uu kuu sheegayay uu qabay anigoo la raacsanahay. Qofka bini'aadanka ah horta Ilaahay ummadda uu kariyad gareeyey uu abuuray dad isku eg waa la helaya, adigaas qof kuu eg waa la helayaa. Maamadane
Islaanta arrin islaanta ba ii eg baan anigu isla yaabanahay.
Waaba ku egtaa been maalintaasi dhegeyso. Dad isku eg bini'aadanka way buuxaan, way jiraan. Marka maamada ma inuu sheegto may ma ahan qasabku ma ahan ummadda dhan oo ceyrsanaysa Inuu u hadlo, uu dhaho yes, anaa i dhashay, saana ahayd inta iima i dhalan, iyo inuu idin caddeeyo qasabkuma aha, maadaama uu yahay public figure. Yacni dadka Soomaalida sida social media ugu dhaqmaan waxaa waaye waa nooc in ummadda Ilaahay abuuray aana u dhaqmin. Waxaa rabtiin ku fadanqaysiin, waxaa rabtiin ka sheekaysiin, guryihiina ka sheekaysiin, privacygiina ka sheekaysiin, waxba idiima qarsoona, waxa iska hadashiin. No, qofka social media markuu diracaayo arrin hadday u timaado ama isaa dabagalanayo, hadday run tahay, hadday been tahay, inuu isaga idiin clarify gareeyo ma aha. Hadduu u baahan yahay hooyadii dhashay hadday tahay uu u baahan yahay ama isaga shaki ku jiro, dee isagaa privacy uga canayo, la xiriirayo, arrintaas dabagadayo. Marka idinka social media la jooga markhaati in laydinkaga dhigo maba ahanba. Qofna hooyadii wuu jecel yahay, qof hooyadii ka maarmi kara ma jirto iyo qof hooyadii inkiraayo ma jirto. Marka ani I believe hadday hooyadii tahay iyo hadday ahaynba, asagaa gooni u raadsanaayo. Dadka dhahayo aan kasoo horjeeda aniga, maxaa uu u jawaabi waayey, muxuu uga hadli waayey, muxuu comment uga bixin waayey, qaladuu noogu jawaabay, ma aha ina ani sax kugu jawaab. Who the hell are you? Aan meeshaan aan kugu arkay.
Hadde Cafiifo Cafiifo, ma waxaa aaminsan tahay inay hooyo tahay mise adi waxaa leedahay ma aaminsani?
Aniga ma aaminsana ilaa uu isaga uu ka qiranayo.
Okay, aad baa u mahadsan tahay. Anna ma aaminsani. Labadina isku yahay qofkii kaloo dhahay xalay ma saxan yuu ahaa saaxiibku hore Naasir miya?
Deeq Geesooda Waxaa weydiisaa dhakhtarada day Dhakhtarada Xafiifo waxaa weydiisaa kiiskan oo kale soo maray intaad ka shaqaynaysa, caafimaad ka shaqaynaysa, weydii.
Naasir Nuur.
Aniga waxaan baaya
Weligaa qof raadinaya wadda filmaarta.
Weligay qof dafira ma arkin kowdhe, laakiin waxaan bahayaaba qof AJ u ego oo aniga wax ii ahoo farna go'an tahay, bal isagana maxaa leedihiin iyadaa dhashaa idinkeena.
Oo amu kaas yaa kii la raadinaaye.
Ma dhici kartaa?
Kaasoo loo geeda caawa waa lasoo farsiisay, ha yidhaha aniga waa qof farta gocanta la waayey, ha iska yidhahdeen ha loo cabiro loo keeno.
Cafiifa Baxaraa gashay, Cafiifa baxaray gashay, hadda Cafiifaa lasoo qabanayaa.
Cafiifahay kii la raadinaya adaa haysay soo fariisay yidhahdeen waa adaa hela dhahayaa waa kalaay. AJ, JJ, soo dhow.
Waan salaamayaa dhammaantiin, habeen wanaagsan. Boqoradda Cafiifan waa salaamayaa iyo intiina kale, maasha Allah.
Arrinkaas u arkaa.
Oji horta Horta waxaan filaa sheekooyinkan naguma cusba. Waraa baadaa iska bixi, haddii kale fursada arrimaan kugu soo riixayaa, wax la yidhahdaa iska socota. Marka dee jambalka qofkii qaata banooni haddii lagu baaso, qofka banooniga yaqaana, adoo saddex qof oo difaaca ku xiranayaan ama afar, qofka banooniga baalaha jooga kuu soo baasay adduunka ugu xun moogtaha. Qofka inuu ku jabiyo kuugu talagalay moogtaha. Ilaa banooniga saddex qof baa ku raacanaysa, banoonigaa lagu soo baasay, marka saddexdaa qof marka ugu yaraadaa mid baa kugu dhigaya moogta. Marka markaasoo kale baaskaa lama qaato. Qof si kastoo lagugu soo baaso goosha ugu dhowdahay, baaskaasoo kale waa laga haraa moogtaha. Marka AJ-na wuu fahmay baaskan, banoonigan banooni isu dhigaaya ma ahan, banooni baad wax ku bixinayana ma ahan. Aniga saa aaminsanahay in adeer waxaa jira
Markuu JJ dhameeyo igu xijiyaya, wax yar ina dhahaan rabaayo.
Haa, marka meeshaan waa dad baa waxay rabaan, waxay isleeyihiin dadka ka caqli badi, dadka baadargaree iyaan la fahmin. Ninkan waxbaa oga imaanaya. Xalayta waxaan maqlayay qol looga sheekaynayo oo nin ugu sheekaynayo, asiga qolkaaginu ahaa baan umalaynayaaba. Dad waxaa jira dadka ku haysta baad oo qofka inta gabar ba, for example, adoo kale Deeqo, gabar baa la ballamaysaa, hotel bay kugula ballamaysaa ama gurigeeda, waxay kuu dhigaysaa kaamarooyin bay kuu dhigaysaa, hadhow waxaa lagaa duubaya, waxbaa lagaa duubaya, maalin walba cajiladaasaa lagu haysanayaa, especially fanaaniinta u badanta.
Abtiliyon baa lagu Abtiliyon baa kamid ah dadka lagu haysto. Waxaa laga Ah, asaa kamid ah dadka lagu haysto.
Alibaa Afiliyan baa ka sheekeynaya moogtahay. Marka wuxuu yidhi marka dad noocaasa, marka waxaa jira qofkii wuxuu ka baqayaa familkiisii, naagtiisa inay tiraahdo niyo nagu kala kaxee meesha, adoo qaawan baa jooga, ilmihiisii, hooyadiisii, dadku businesska la waday, wuu baqayaa qofka, mar walba lacag buu iska bixinayaa moogtahay. Marka dad waxaa jira waxaas koo lagu haysan karo iyo dad aan lagu haysan karin oo wixii soconayn. Marka in adeer meeshan waa la isbaadar garaynayaa, waa la isxoogayaa, waa lagu hanjabayaa. Haddaa baaska qaadatina waa qaada, haddii kale ma qaada. Marka AJ ma aha nin waxaa lagu dayaa u malaynaya hadduu caqli leeyahay.
JJ dhegeyso, dadka hadda oynayo ee laga dhaadhiciyey AJ hooyadiis waa islaanta raxanweynta, dadka laga dhaadhiciyey waa dadkii shalay laga dhaadhiciyey Maama Safi maa la dhihi jiray? Maama Safi miyay ahayd islaantii duqda ahayd?
Oo dhihi jirtay Kismaayaa lagu kufsaday, yaa xasuusta? Ee laga dhaadhiciyey raggii baan kuu haynaa, shantii nin ay ku kufsatay ayagii baan soo xiraynaa, masawiradooda intii niman Habar Gidir soo qaata la yidhaha waa laba nin oo Marjeeteena, mid Warsangeli, hadda waa niman Habar Gidir oo wasiirra soo ahaan jiray. Laga dhaadhiciyey masawiradoodiina waa kuwaana oo hebel hebel loo yaqaano, oo dadka oynaya: "Alla, Maama Saafi dadkii kufsaday baa la helay. Alla, Maama Saafi haddii cadaaladda heshay. Alla, Soomaaliya dowlad baa u dhalatay." Waa dadkii shalay oynaya. Waxaa laga dhaadhiciyey si la raba laga yeelo, haddana libaaxya laga qaato oo aqoon kale iyo caqli kale aan lahayn ee soo tahriibay ee masaakiin ah.
Haa, waxa u samaysaan Waxa u samaysaan ilantiri waxa la yidhaahdo u sameeya.
Ha Ilantir u sameeya, ilantir 2,000 oo doolar baa laga qaadanaya marka.
Haa, saan u sameeya.
Ha.
Haa, hadda maamada berri baa laga ballaarinayaa. Maamada wiilkeedii maadaama wax badan uu ka maqnaa, jiq bay ku tahay, halkaa wax ugu diraa laleeyahay $1000 la ku dara.
Ha. Halka waxa ugu dar maantaasaan ugu dambaysa, maantaasaan ugu dambaysa. Marka ilintirta sii diyaariya dadka aaminsanow.
Idhegeysa kuu sheege.
Ha.
Idhegeysa meesha ka dhacday qofkii xalay daawanayay. Horta hooyo ilmaheeda yacni qof wuu ekaan karaa oo hooyo wax ka maqan yihiin waaye, waa beer wax ka maqan. Yacni meel wey waxay ku tuhmi kartaa qofka markay aragtidiisa aragto. Waxay is leedahay talow amukaagii noqdaa, inay weydiisana xaqay u leedahay ama ay raadiso in loo caddeeyana xaqay u leedahay. Taas waa mid gooniya. Laakiin hooyo ilmaheeda markay raadinaysa meel soo fadhiisato, soo hooyadii inay hadasho maaha, dhahdo ilmihii baa iga maqan, wiilkii saasuu ahaa, saasaan sheekadii qisadii inay ka sheekaystay miyay ahayd? Ileen hooyadii waxay tiri gabdhaa u turjumaayo, gabdhaha horta hadlaaye oo hoos wax uga sheeg sheegaaye, saandheh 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 ee dhihayeen gabdhaha, gadaalaa laga hadlaaye. Okay, ilaa finally gabadhii lasoo fariisiiyo. Maamadii waxay tiri wiilkayga 9 sanuu jiray markuu iga tagaaye, wabacdeen markuu baxay 9 sano jiray reeruu u tegey, cabaaruu la joogay, wuxuu dhaha hooyo wuu ii soo noqday. Way hesha fiiriya, waa cunug 9 jira oo ilmaha 9 jirkaa Soomaaliya dee gacantaan ku haynaayo, waa canaanaayo, waa la garaacaa mogt. 9 jir cunugii ahaa ayay waxay tiri, 9 jir cunugii ahaa keen ii dhiib. 9 jir cunugii ahaa ayay waxay tiri hooyadii wuu ii soo noqday cunugeygii isagoo 9 sano jiro, wuxuu igu dhahay tiri hooyo ha i sheeganin, hana iga daba hadlin, aniga reerkanaan raacayaa, ha i dhihin anaa ku dhalay. Haddaba fiiriya, ha i dhihin anaa ku dhalay. Maamada afkeeda kama sheegayso, gabdhihiyaa turjumaaya sheegaya alle bal idinka hadla, maamada ma hadli kartee idinka hadla. Bar maamadii 9 jir gacanta ku qabsan weyso oo dhihi weyso waryaa ma raacaysa reerka anaa ku dhalay. Sababta reerka loo siinaya maxay tahay?
Ma anigaa siiyey dhaha 9 jir oo yidhi waa kaa tegayaa unteeda ka caqli badiyey.
Taasaan rabaa. 9 jir buu intuu igu soo noqday wuxuu igu yiri tiri ha i sheegan hooyo, reerkanaan raacayaa.
Ma saasay dhahday?
Haa, ma dhalin dheh.
Ilintira ha la siiya, way saxanta. Ilintira ha la siiyo, libaaxyada bixiya warka maamadu saxan tahay.
Okay, Cafiifo ay dhegeysa, ame family faqiir ahaayeen, family cunugu la joogana cid dhaqaale leh ahaayeen oo abaar iska jirto.
No, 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 no. Si kasta kuwa kuwa kale dhegeyso de waxba
Come on, abay.
AJ AJ adigu muufiyaal badan baa soo daawatay Hindiya.
ku suga. May, may, hal mar AJ, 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 hal mar wuxuu sheegaa, dhegeyso.
AJ ma wax kula hadlaysaa.
AJ, fiiri aboowe.
JJ ka wada JJ.
Hooyada Fiiri, fiiri. Hooyada
War magacyada J baa loo wada baxay, maxaa naqaanaa waana urursay.
Walaal aamus deeqow. Hooyada intaas caruura haysata, sideebay isaga gaajo ugu dhiman kartaa daraaddiisa, inta kalena u haysataa? Walaal, ma hal cunugay haysataa? Haa, way waxba uma awoodo, reeray ku daba darto, waxaa asmici karo. Ilmo kaley haysataayoo kanay gaajo u tuurtay. Walaal, come on dee, wax macquul ku hada. Kan sidee gaajo ugu tuuri kartaa, kuwa kalena u xabsan kartaa?
Maya, Xafiifay Xafiifay, waxa meesha ku jirtay, meesha dagaal sokeeyaa ka socday. Qabaaisha qaarna waa la beegsanayay, ma fahamtay? Marka qabiilka maamadu ay sheegtay, maamadu horta marka hore way hadashay, meesha way soo fadhiisatay, laakiin dadkii baa fahmi waayey, sababtoo ah afmay bay ku hadlaysay, dadkuna ma garanayaan, ma fahantay? Gabadha marka sababta loo codsaday inay meesha timaado oo ay hadasho waxay ahayd maadaama luqad maamadu ay maxaa tiri aysan garanaynin oo afmay ay ku hadlayso, taas waa gabadha u imaata meesha. Waa midda labaadee, dagaal sokeeyaa meesha ka socday, qabiilka markaas wiilka uu sheeganayana Daarood ahaan baa loo dilayay, ma fahmaysaa? Maadaama marka wiilka oo qabiilkiisa la beegsanayay oo dad badan laga laayay, markaas maamadu iska dirto wax tiri Xamar baa ku diray boostajada geysay.
Ee maxaa kaa qaldan? Maxaa kaa qaldan? Wiilka Daarood ma aha ee wada raadinayso. Wiilka ay raadinayso iyada waa isku cid.
Ma ahan, laakiin
Sidee loo
Qabiilkaas laftigiisaa la leynay. Gabadha xala sheegtay anaa dhegaysanayay, qabiilka laftigiisa baa Daarood ahaan loo dilayay.
Absolutely. No, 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 no.
Allaha u sahlo maamada, anaa u duceynaya.
Gabadha iyada afkeeda ka sheegtay.
Maya, hadda midaas kusoo qaadaynaa. Ilmahaaga oo arkaysid ama ha la dilo ama yaan la dilin, adoo arkaysa ma dhihi karta, "Hooyo, bye bye bye, isma naqaano, mana sheeganayo"?
War waa ku salaamay, ma ka jawaabi karaa su-aashaas?
Haa, soo dhow kushiti.
Asalaamu calaykum. War waad islaamay dhalinyaro dhammaantiin, waad islaamay. Wanno Ilaahay wixii dembiya hortaa naga dhaafo, laakiin wixii fikirkeenna aan ka hadlaynaa. Niyow Soomaaliya xaalada horta oo aad u adag ay soo martay, xilliga ay ka sheekeynaysana waa xilli abaar jirto, khaasatan reerahan hadda ay gabadha maamadaas sheeganaysana waa reere alxamdulilah Ilaahay barakeeyey oo qoys ahaan aad inta badan u tarmo, oo laga yaabo qoyska inuu 10 iyo 20 cunug, 15 cunug uu dhalo. Marka inta badan way dhacdaa reerahaasi inay ilmo ka dayacmaan, in ilmo ay waayaan, in ilmo ayna u xisaabsaneen xataa inuu dhintay inuu noolayn aynan ogeyn xataa way dhacdaa. Laakiin maamada markaan fiirinay, markay hadlayso horta wixii fuustaa waa fuusto, laakiin markii ay hadlaysa maamada, horta maamada dareen maamanimo wuu ku jiraa, maamo laga maqanyaana waa waagtaa. Okay, 9 jir makaa dhumi karaa wejigiisa? Maya. 9 jir cunugaaga marka uu yahay, muuqaalkiisa waxa iska bedeli karo waa inuu dheeraadaa, waa inuu gar yeeshaa, waa inuu wejigiisa duqoobaa, laakiin indhihii meeshooday joogayaan, sankii meeshiisuu joogaa, bushimihii, dhegihii, calaamadihii uu waalidku kugu yiqiin halkiisii taagnaanayaan. Maamadaas horta ninkan horta dhankaas ma yahay? Dhankaa ma ka yimid asalkiisa? Reer koonfur ma yahay? Yes, reer koonfur waa yahay. Okay, waalidiinta asaga dhalay, maadaama uu ninkan uu yahay nin reer koonfura oo reer Muqdisho inuu yahaan jeclaa, xataa weliba ceel Xamar waaye. Waxaa la heli karaa waalidiintiisa saxda ah. Is very easy. Waalidiinta asaga dhalay hadday reer Xamar yihiin, waa la ogaan karaa inay ayaga dhaleen iyo inay korsadeen. Waa wax aad u fudud.
Waa regado, waa regado, regado maamada.
Laakiin asaga reer Xamar waaye.
Cunugan oo hadda hooyadiis waa regado.
No, Asaga reer Xamar waaye. Asaga markuu hadlayo reer Xamar waaye. AJ.
Haa, maamada laakiin cunugan oo dhahays Mareexaanka ah waa regado, ma fahanti? Waa asaga hooyadiis.
No, dhib male. Maya, waxaan rabnaa asaga soo reer Xamar maahan, shakhsiyadiisaan rabnaa. Maamada hadalkeeda kasoo tag. Asaga waxaa lagu ogaan karaa reerkan asaga oo ka dhashay ee Cumar Maxamuud ee uu hadda yahay inuu yahay inuuna ahayn, waxaa lagu ogaan karaa deegaankii reerkan markii qaxe.
Waa waa Buraashidley, waa Buraashidley, waa Baay Bakool dadkii bacda waa, ma fahanti? Buraashidley waa.
Isma fahmin.
Buraashiley hadduu yahay wuxuu ula jeedaa
Waa niyo majaataanka koonfurta degan waaye niyo, come on man.
Okay, laakiin asaga reer Xamar waaye.
Warro maaha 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 fiiri ma fiiri AJ ma Fiiri horta wax yar, ma aha ninkani waa nin reer Xamar, waa reer Xamar, Xamar buu
AJ. AJ. Soo sheegaya. Reer Madiinuu sheegtaa lagu leeyahay.
Madiinuu sheegtaa.
AJ Xamar kusoo koray, waa reer Xamar.
Reer Xamar wey, ma ahan Baayo Bakool meelaha kama imaan.
Reer Xamar buu sheegtaa, uu ku faanaa 24/7, taas xaqiiq waaye.
Ah. Xaafadihii buu kala yaqaanaa xataa shay sheegayaa.
Maya, horta midbaa
Marka
Cabaar buu gaaray, fiiri waa nin dhowr iyo toban jir ku gaaray weliba.
meesha midbaa meesha taalla midbaa meesha taalla Middaa meesha taalla, middaa meesha taalla. Maamadu isagoo ciyaal Madiino inta keliya ka hayna, laba eri baan rabaa inaan weydiiyo. Dad baa horey waxay u yidhaahdeen, anigu xumaan uma qabo ninkaas, waa taageersanahay AJ, yaa halka xumaan loo fahmay, waa waxyaala la wareejinaya TikTok aan arkay, anigu hore uma maqal. Laba eri baa markaan rabaa inaan weydiiyo. Midka hore wuxuu yahay, dadka waxay leeyihiin hadda ka hor intay qabyaaladan waxaan TikTok kusoo baran, anigu Majeerteen ma ihi, laakiinse asxaan weyn baa u qabaa inteennaa meesha saaran. Anigu ma maqlin, qof maqlin min igu jiraa inuu yidhaaha asxaan weyn baan Majeerteen u hayaa, laakiinse aan Majeerteen ma ihi? Ereygaas hore u yidhaha number one. Ka labaadna waxaan weydiinayaa, maamada hadda erayadeedii ma kusoo dartay Muqdishaan ku dhalay iyo Muqdisho kusoo koray, labadaa erey haddaa war ka haysaan?
Maayo, Muqdisho kuma dhalin, Muqdishona kagama soo tegin. 9 jirkiisa waxaa ugu dambeysay gobolka baadiye hadda ay joogtay.
Maamadu siday sheegayso
Waxay dhahday Saako degmada Saako ku dhashay Tirbuur
Muqdisho maba arag, waa maamo reer miyiga wey.
Ma hal mar ay sheekada marka waxay iska diidaysaa ninka la yidhaahdo AJ Hola, AJ Family markuu hadlayo nin reer Xamar waaye. Laakiin aniga ilaa hadda waxaan diidanahay AJ hadduu nin reer Xamar yahay, see loo waayo qof reer Xamar oo AJ yaqaano? Weli ma hayo qof reer Xamar ah oo reer Madiine ah oo
Shirka halkaas
Day day day
AJ
markaa soo gabagabayso.
walaa Deeq Garsoor fiiri deeq Deeq
Aan dhameeyo horta, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Horta asalaamu calaykum walaalayaal.
day Habar gidibtii Gaalkacay ka imaatay iyo maxaa la iyo maxaa la Dhuusamareeb, waxay inay tobankii waxay ku dhahay reer Xamaraan nahay, ma fahanti?
Aan dhamaysto dee.
Waa dadka Xamar waa soo galay niyo.
Hadda aan dhamaysto dee, ii kaadi.
Come on man, guys.
Muranka naga daaya, waa isla meel dhigaynaa, waa isla meel dhigaynaa, waa isla meel dhigaynaa.
Aan dhamaysta, ii kaadi. Ii kaadi, ii kaadi. Anigu haddaan Abgaalahay oon Garowe ku dhashay, qasab waaye reer Garowe waa yaqaaniin, qasab qasab waa lays yaqaanaa.
Anuu hadda xaafadaan ka imaaday, xaafadii aan ka imaaday dad reer xaafadeyda qasab maanta haddii la isqabsado reer xaafadeyda waa yaqaaniin.
Xilli baa ka imaaday anigu Cidda fiiri, aniga kula hadlayo meeshaan ka imaaday tuuladii Galdogob, cid i taqaana ma jirto, gosaano yar baa ka imaaday, wax yaqaana ma jiraan.
Muhiim maha, aabbaha lama yaqaano, Aabbaha ma la yaqaano.
Xiran tahay.
No, Deeq, saas maahan. anaa idin sharaxaya.
Maya, anigu waa la wada yaqaan.
Maraykanka, okay, Maraykanka reerkaaga soo lama yaqaano?
Inaan qof walba waa la yaqaanaa.
Aabbaha iyo reerkaaga lama yaqaano, qof is aqoona jiro.
Maxamed baa Aniga Maxamed baa garanaya, ma garanayo.
Inaad qof Qof walba waa la yaqaanaaye, soo gabagab, qof walba waa la yaqaanaa.
Dee saasaan ka hadlayaa. Laakiin muhiimadda anigu aan ka hadlayaa waxay tahay
Ogaa gabar.
Hooyadiis Mareexaan waaye.
Dee aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Abba isu adaa ku xigtiya Maryan, isu adaa ku xigtiya.
Aan dhamaysto hadalkayga, aan dhamaysto, qaata mud hala kala galo. Aniga AJ mid aan ku aaminayn, AJ lahjad ahaan waa nin reer Xamara. Okay, reer Xamar inuu la koraa laga yaabaa oo qurbaha kula koray, laakiin AJ hadduu reer Xamar yahay oo siduu sheegtay yahay, AJ qof yaqaano oo reer Xamaraa la heli lahay oo ciyaal xaafadiisa. AJ marka sheekada maamada waxbaa ka jiro, dib ha loo fiiriyo, aragtidana ilmaha fiiriya, maamada si isku weegiyiin fiiriya iyo reerka. Marka walaalayaal, arrinkaas dib ha loogu noqdo. Ma jarteen haddaa dhicitaan bilowdeenna dee walaalayaal dad la dhici kara dhicina.
Ka dhigin inaad meega ka dhigin, inaad meega ka dhigin baasha naga hadlaynin.
Ha yaa la dhicin dadka. Soo dhawaada marka.
Maryan baa siinaynaa, sug, hanaga tegin Maryan, soo dhowo.
Horta hore.